Waxaa cajiiba, bishii lasoo dhaafay waxaa isku darajo kuleelka ahaa Berberiya, Hargeysa iyo Jigjiga. Abaarta jirtaana waa kuleelkii taasi, haraadkina waa abaar muuqata oo sanadka roobku dee dhulkan uu ku yaraa. Caqabadaha jira waan kugu raacsanahay. Shaqo la'aanta dhalinyarada, 70% ama 75% dalku waa dhalinyaro, 70% in u dhigantaana waa bilaa camal. Dabeedna waxay noqonaa uun dad dunida u dhoofiya tahriib. Waa arrin taagan. Arrinta dhaqaalaha iyana jirta, iyana waan kugu raacsanahay. Haddii aan la helin koronto jaban, haddii aan la helin dalku inuu wax dhoofiyo, waxba ma dhisan karno. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar horumarka dhaqaale u arkaan in afar qof ama shan qof oo hal guri wada degani ay shantuba telefoon haystaan. Taasi maaha horumar dhaqaale, waa dibudhac dhaqaale. Waxaa laakiin horumara in shantaa qofba qof kastaana uu helo baahi caafimaad, biyo ku filan iyo waxbarasho bilaash. Arrimaha kale een isleeyahay waa caqabad dhow oo Somaliland iyana kusoo socda waxaa ka mid ah xasilooni darrada ka dhalata doorashooyin kadib. Doorashooyinku waxay idin ummadda walaaleeyaan, laakiin doorashooyin kadib ummaddeenu way kala fogaataa. Wax kalena maaha, waxaan isleeyahay waxaa kow ka ah siyaasiyiinta tartamaya oo marka hore ummadda hadallo kala fogeynaya yidhahdo, marka dambena meelay ka soo qabtaan ayaguna waayaan. Arrimaha kale ee aan isleeyahay Somaliland way soo waajahayaanna ee dhowna waxaa ka mid ah arrin aan laga qarsan karin indhaha oo imanka bilaamatay, oo ah faragelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso gobollada bariga Somaliland, oo ugu dambeynta la marayo in ciidamo la soo geliyo. Arrinta kale ee mustaqbalka fog waxyaabaha Somaliland saameyn kara waxaa ka mid iyaguna ah gabidhaca siyaasadeed iyo military gobolka Geeska Afrika ee gacanka Cadmeed, oo aad moodo inaanay Somaliland diyaarba u ahayn oo u baahan hogaamin dhaba. Tusaale ahaan, dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea ka dhex qarxay 1998-kii ayaa madaxweyne xilligaasi Somaliland, ilaahu naxariis jannaa ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu warqad u qoray, isagoo dee doorkiisa hogaamineed itaalku doonaba la hada ciyaaraya, madaxdii Itoobiya xilligaa Meles Zenawi iyo madaxweynahan weli joogay Eritrea Afwerki. Warqadii Eritrea wuu qoray ayaa la hayaa, Naasir Cabdi Xuseen Xogeeye uu ahaan jiray baa haya. Labada warqad wuxuu dhibay Cabdillaahi Maxamed Ducaaliye, Ilaahay ha u naxariistee, Fagare. Eritrea wuxuu ku yidhi: "Waryaadhahe, aynu Itoobiya u ogolaano super power inay tahay, laakiin aynu ka dhammaysana danaheena inaanay wax noo dhigteed karayn." Itoobiyana intaa cakiskeed ayuu ku yidhi, yacni door hogaamine itaalku doonaha lahaadee ayuu ciyaarayay. Arrimaha kale mustaqbalka Somaliland haysta waxaa ka mid ah qaab dhismaadka siyaasadeed xidhxidhan ee Somaliland, oo ay kow ka tahay dastuurka. Dastuurku, sida Axmed sheegay, dib u furis ma wada baahna, laakiin qodobo u baahan leeyahay. Saddexda xisbi qaran baa ka mid ah. Dadkii reer Somaliland haddaanay hoggaanka saddex xisbi qaran ku qanacsaneen, waa inay helaan bay xaq u leeyihiin cid madax bannaan. Dastuurka Somaliland dib u noqoshu iyana u baahan yahay. Arrinta kale iyana muhiimkee u baahan, raalli noqon jaamacaddaan dheereeyey, waxa weeye caqabadda ahi arrinta aqoonsiga. Laakiin aqoonsigu xidhxidhnaan iyo meel la iska fadhiya iyo hadal iyo wandoonnaa kuma imanaye, wuxuu u baahan yahay shaqo intaa ka weyn. Waxaa la samayn jiray inu aragnay weli madaxweyne malaamu samayn, laakiin madaxweynayaashoona guddiya aqoonsi raadis, guddiyadaasi way baaba'aanuun. Laakiin Falastiin oo aynu ognahay xaaladda ku sugan tahay, guddi wada hadal bay leedahay, body bay leedahay, yacni maxad institution baa jira, shakhsiyaadka isbedelaya. Arrinta aqoonsiguna ilaa aynu wax ka qabanno oo qaabka loo soconayo wax laga bedelo uma baahna. Siyaasadda arrimaha dibadda hoos maraysa. Haddii madaxweyne yimaada, ma lihin wax qoran oo wariyaynu aqoonsi ka doonanay, yaa kow inoo ah, yaa laba inoo ah, yaa saddex inoo ah, yaa loo tegay. Wax qoran 35-kaa sannadood, Axmedow, ma jiro. Iyana waxay u baahan tahay dee in dib iyana loogu noqdo oo wax qoranoo dul lala hortago. Haddii laakiin maalinta uu Axmed yimaadana uu jid cusub madaxweynahaasi jeexo, maalintan anigu yimaadana jid cusub aan jeexo, dal cusub ka dugo, sidaa aqoonsi lagu meliyo, duniduna isma aaminayso. Aad iyo aad baan professor ku mahad celinayaa. Arrinta caafimaadkan iyana u baahan inaynu habeen gaara galno. Arrinta waxbarashada waan kula qabaa. Waxbarashada Somaliland ama Hargeysi way kala tagtay, way kala tagtay. Waxa ayaa dhow isu imanaya 30 sano ama 20 sano kadib inaan ka soo baxay iskuul qaaliya, macallimiin ajaanib ay dhigaan, iyo inaan ka soo baxay iskuul aada u darajo hooseeya.
Labadaasi waxay doonayaan inay Hargeysa wada maamulaan, waana waxaynu sugaysaa. Halka waxaan ka balaynaa dadka ree Xuunshaley. Markaad ag marayso, waa run, markaad kala beedh iyo dhaafto Xuunshaley, markaad waqooyiga saaisha ugu dhufato, waad arkaysaa dhirta. Waan la yaabi jiray, laakiin waa cilmi naga kordho aynu kororsanay. Halkan waynu ka salaamanaa reer Xuunshaley. Asalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa Professor Axmed. Aad baad u mahadsan tahay in badan. Runtii this is waa lecture fiican buu ahaa, inspirational. Baryahan waxaa na daanshaday qabyaaladu, reer hebel halkan. Markaa it's refreshing in qof wax kale ka hadlaya caawa halkan aan isugu nimid. Anigu waxaan u aqaana Somaliland the land of no consequences. Qof walba wuxuu doonuu sameeyaa, wax allaaliyo wax xidhaana ma jiraan. Problemka ugu weynaan anigu arkaa waxa weeye, ood wixii aad ka soo hadashay oo dhan, caqabadda ugu weyne hortaagani waxa weeye in aan cidna accountable ahayn. Dowlad baan ahayn, baarlamaan baan ahayn, guurti baan ahayn, golo deegaan baan ahayn. Marka haddaanay jirin wax maaragtay dadkii accountable cidba u ahi haddaanay jirin, dee waxna ma hagaagayaan. Marka kii shalay tole balaayada dhigay dariiqu iska marayaa, kii wax dilay maxkamad lama taagay, reer hebel baa garab taagan. Kii wax boobay, kii treasonka ku sameeyey, reer baa support garaynayo, la garab taagan. Marka sharcigiina cidiba ma aaminsanaba. Marka haddaanay jirin consequences, horta waxba inooma hagaagayaan. Ta labaad, waxaan anigu aaminsanahay waxa la jaahilkeebaa ugu daran. Jaahilkaan ogay inuu jaahil yahay ayaa ugu daran. Iminka haddaad wax ka sheegto dhakhtarka Hargeysa, tiraahid waxbaa inaga dhiman, waxbaa inaga maqan, sidan adduunyadu kuma dhaqanto, adigaa lagu attack garaynaya, lagu odhanaya maxaad ujeedee, ma anaga noo jeeda? La odhan maayo okay, this is constructive criticism, aynu waxaa wax laga sheegay aynu wax ka qabana, lama odhanayo. Waxbarashadu halka taasee waa taa la mid. Magaalada Hargeysa aad ka hadashay, wada wadada jajaban, qaar baa intay muraayada gashtay biri waddaa jirta. Muhiim weeyaan markay magaalo noqoto, weliba magaalada Hargeysa oo kale, in laga fekero in dhaqaalaheedu uu wanaagsanaado si shaqo loo abuuro. Dhibaatadu waxay ka dhacday dadkii maamulka hayay uma haystaan inay mas-uul ka yihiin dhaqaalaha Hargeysa, economigeedu inuu kala socdo inay muhiim tahay, inaan ilaa maaragtay suuqii ilaa halkan aanay qofka ku qaadanin 45 minutes unnecessarily oo traffic jam. We have never seen caasimad leh waddo saa u socota iyo mid saa u socota. Haddana iminka intaa aan idhi hadhowto marka meelaha la soo geliyo, waxaa la odhanayaa qof baad u jeeda. Lama odhanayo waxani waa wax saxa, maxaynu ka qaban karnaa, one way systemkani muyna anfacaya, lama odhanayo. Marka waddankan haddaan dadkii muxuu ahaa la sixi karin oo la odhan karin, frankly loo odhan karin waxaasa inaga qaldana aynu saxno. Educationkaad ka hadashay waa run. Educationka from primary ilaa ka u sarreysa waa must. Inantayda shan iskuul baan ka saaray, shan midba maalinba mid baan geeyaa, kanaa si kala noqda, mid kalaa geeya, kanaa si kala noqda. Private iyo public isma dhaamaan, waayo yay tahay inay maamulaan? Waxay tahayna warasha maxaa wasaaradda waxbarashadu accountable, waxay carruurtay soo saaraysa nooc yihiin, waxay barayaan, in la dabagalaa ayaa wanaagsan. Even xitaa in la siiyo rating stars, la yidhaahdo maanta iskuulkaasaa u fiicnaa, kaasaa u wanaagsanaa, oo aan dee maaragtay laaluushtaana laga dhigin iyo corruption oo iskuulladu intay lacag bixiyaan aan wankeed kuga la kala gelin, laakiin wax saxa oo dhakhtarada ka mid a. Maanta waxaasoo dhakhtaroo jira, haddana dadku India ku socda. Diyaarad ayaan dhowto raacay oon u raacay Abu Dhabi, shaqma it was full, dadka wada saarani waxay u socdeen India for health. Iminkana waxaynu haysanaa intaas oo dhakhtar oo private ah ayaa jira oo lagu leeyahay qaarkood yacni qualified maaha dhakhtarrada jooga. Soo maaha inaan lahaano hay'ad independent ah, watchdog la yidhaahdo, iga raaliada af Ingiriisi fara badan baan isticmaalay, hay'ad u gaara oo kala darajo siisa oo la yidhahdo dhakhtarkaasi wadnuhu ku fiican yahay, kaasi halkaasi ku wanaagsan yahay, kaa ha u tegina wuu xun yahay, oo mid oo deedna si ay u tartamaan dhakhtaradu. Dee haddaan wasaaraddii caafimaadkuba ay Un aynu manage garaynayno UNICEF iyo waxay na siiyeen wax dadkaasi oon inagiiba la imanaynin inventionkaad ka sheegtay. Yacni waa dhib bay nagu tahay, muxuu ahaa, inaan hore ugu soconno. Waxaa loo baahan yahay markaa in dadkii waxaan garanayay ee uu aabbihi hooyada ahaa ay ka kacaan meesha. Ma yacni dhibaatada kale, scholarskii, educated peoplekii, dhakhtaradii way iska fadhiyaan, ummaddan jarka ka sii dhacaysa waan sii wada daawanayna. Marka eeg, waxaa loo baahan yahay in dadka waxgaradkii dad inay ka kacaan, inay, maxaa la yidhahdaa, shaadhkooda laabtaan oo aanay ka biqin inay qofkii wixii qalado lagu arkay qaladka maarata lagu sheego. Waddankana ilaa oo ay consequences yimaadaan, gaadhigii yani waddadaad maraysid, gaadhigu meel kastuu yaallaa. Adduunyada ma jirto inaad meel doontid breega ku qabanaysid, ma jirto. Dadka waxa kala wada waa sharci iyo consequences. Waxaasaad samaysay, dembigaasaad gashay, dembigaasaa lagugu qaadaya oo aan ilmaadeer iyo inaabti iyo adeertoona lahayn. Marka haddii aynaan waxa aynaan ka shaqaynin, waxaan anigu aaminsanahay lecturekii aan caawa dhegaysanay wixii laga hadlay oo dhan, hadday deegaan tahay, hadday meel kasta tahay, inaan waxba laga qaban karin ilaa ay timaado accountability.
Two comments oo labada isku xidhaya particular, laakiin Sucaad hadalkeygii arrintan accountability-ga, ya qofku ficilkiisu inuu leeyahay meel lagula xisaabtamo, ya, lagula xisaabtamo, iyo arrintan ku saabsan dadka kahaynaya baabuurka lagu raadinayo waddanku inuu intan dhaamo uu korayo uu meel kale ku socdo. Taa dambe waa hoggaan, ta horena waa qawaaniinta waddanka u taal iyo sida loo fulinayo law. Waxaan arrintaa looga in yaran ka idhaahayd anigoo aan hadal ku fogaanayn. About 20 years ago, markaan deanka jaamacadda ka haban kaxeeyey dhowr iyo toban professor bil seminars Japan. Markaanu diyaaraddii ka soo degneen, hodheelkii la nageeyeen, iska yar maydhmaydhneen, ayaa casho la nageeyey. Aniga waxay la socda 13 qof. Ninkii deanka jaamicadda ka ahaa iyo lix qof oo kaloo la socdaa casho na siiyey. Intay hodheelka noogu yimaadeen, soo kaxeeyeen, waxay na geeyeen restaurant aan ka fogeyn hodheelka. Magaalada Sendai baa la yidhaha. Waa meelihii uu ka dhacay duufaanku uu ka dhacay berigii dambe. Big city, waxaa ku nool 3 malyan oo qof, jaamicad weyn baa ku taal. Kolkaanu cashayneen soo soconno, hodheelkii baan waan lugaynaynaa, waa maybe half a mile lugaynayna, hodheelkii ku soo soconno wayna soo hoynayaan. Aniga ninkii deankaa waan wada soconaa, waan ka horeynaa kuwa kaleo, markaa waanu arrimaan ka wada hadlaynaa oo waan isku maqannahay labadayadu, waanaan lugaynayna. Ayaa waxaan soo joogsanay traffic light ayaan soo joogsanay. Waddadaas waxaad arkaysaa at least half a mile, waad arkaysaa baabuurka soo socda, waa sani, waad arkaysaa. Anagu waan isku maqannahay oo doodayna, waan la socdaa. Markaasaan nalku wuu cas yahay, anugu waan ku maqanahay sheekadii baan ku maqanahay, waan iska socday. Maraykanka waxaa la yidhaha jaywalking. Waan iska socday, isna halkii buu istaagay. Kolkaan saa u eegay isaga asoo qoslu qoslay. De waan khajiloo, dib baan u noqday. Markaasaan okay, waan fahmay, waan soo noqonay hodheelkii baan nimid labada intayadii. Kolkaasuu yidhi aan shaah wada cabnay intay dad kale seexan, yara sheekaysano programka berito. Waayo intaynaan u gelin baan kuri. Markaan fadhiisanay, aniga anigu iska soo dhaqaaqay, dee waddadu way furnayd oo baabuur ma soo socdo, adiguna waad joogsatay. Waay? Wuxuu igu yidhi inaad bislaatay, yani qofku inuu bislaaday oo bisaylka, yani aad qawaaniinta waddanka u yaalla aad intern aad gudaha gashatay ood calashatay oy laftaada iyo jiirhkaaga ku jiraan. Waxaa lagu gartaa buu yidhi marka cid kale aanay ku arkayna, Ilaahay inuu ku arkayo, their own God, ya inaad weli u hanuunsan tahay qaynuunka, inaad weli qaynuunka ee aanan lahayn bilayskii baa joogay iyo iska ilaali ma inside bay kaaga jirtaa. Ciddii doonto wixii doona ha socdaan, qaynuunkaad raacaysa. Ninkaygii professorkii isku sheegayey dariis cusub baa la ii dhigay. Ilaa maalinta ninkaan bartay ilaa caawa, this is over 25 years ago, Maskaxda waa halkaas igaga jirta, isagu maan xusuustaa ya inaan cidna ku ilaalinayn, adigu inaad is ilaalinayso, damiirkaaga aad ilaalinayso. That's the point I think you are making. Dee taa sida lagu helayo waxaynu u baahnay jaamaco, waxaa loo baahan yahay seminar kale sida lagu helayo taas. Waddooyin loo mara way jiraan, laakiin I agree with you, internalization iyo inay jirto sacaad sida u sheegtay organ implementation ka shaqaynaysa qofka dembigaa galee qawniintaa jabiya in la qabto dee, oo haddaad traffic-ga joojiso dee jaywalking Maraykan waa la yaqaana, waa lagu khasiri ya. Haddii tail lightkaaga baabuurka xaggiisa dambe nalku aanu jirin, waa lagu qabanoo waa lagu ganaaxi. So haddaad parkingka meel aan loo digin aad dhigato oo dhigto, waa lagu ganaaxi oo ticket baaba kugu yeela markaad soo noqoto. So qawaaniintuna inay jiraan, soo maad garan. Laakiin marka dambe it is inside inaad waxaa adigu calashatay oo dhuuxaaga gashay, laakiin organ maxaan ku dhahay force garaysa law, qawaaniin waa lagama maarmaan. Anu saasaan u qabaa inay tahay accountabilitygu ay ku imanayso qaynuunku inuu jiro, qaynuunkana enforcement lagu samaynayo, marka dambena qofku ay calooshiisa iyo maskaxdiisa iyo ruuxiisa ku jirto. Taasi waa tahay, laakiin waan kula qabaa. Anuu markaan Hargeysa imaado yaab unbaa iga soo baxday, yaab, war dadkani ma adduunyo kale ku noolyihin? Waa maxay waxaanay imanka markaan soo socon markaasuu xaggan kaa soo gelaya, uu xaggan kaa soo gelaya, uu ku kala sidan markaasaa sidaa dee Cabdiraxmaan baa baabuurka noo wado, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, taasaan ku hayay, kan iska ilaali. Waa hawdheelka iyo halka taasi halkan kaga hadh. Arrintan waxay noqotay very important point ee ah dadkii waddankan u jeexayay dee wax ka duwan waxayna haysta u jeexayay, leadership, hoggaan. Anugu seminar baan dhigaa 25kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaahaa leadership in a global context. Waxaanu darisnaa qofof, profiles, individuals, yeah, different parts of the world every year, maybe four or five every year ayaan darisnaa. 25-kaa sannadood ee seminaarka leadershipka hoggaanka dhigaya waxaa iga soo baxday, among other things, oon ka bartay nin Maraykanka madow, ninkii ugu aqoon badnaaya ilaa imika ka soo baxa, W.E.B. Du Bois. Buug yar buu qoray oo la yidhaaho The Souls of Black Folk, 1905 or 1903. Wuxuu buuggaa ku leeyahay oo dee marka dambe taariikh noqoto halkay NCCP, NAACP da iyo wax maxaa Martin Luther King iyo waxaan oo dham halkay ceelkay ka soo baxayaan halkaas ahayd. Wuxuu ku leeyahay ummadii haddii aanay lahayn, iyagu wuxuu ka hadlaya African Americans, inakuna Somaliland baan ka hadlaynaa iyo Soomaalida kale ee ballaadhana geeska ku nool, laakiin intayna khusaysa waa us here. Du Bois wuxuu ku leeyahay haddaan la helin what he calls talented tenth, ten waa 10% oo kale, talented tenth, lama wada helayo ummaddan oo wada fahamtay oo wada socota oo wada garanaysa ma jirto ayuu ku leeyahay. And I think he is right. Laakiin waa in la helaa 10%, talented tenth, karti dheeraada, fahmo dheeraada leh, kolkaa iyagoo xadhigga inta la sulayna iyagu inta kala jiidaan ay jiidaan. Soo maad garan. Anu markaa waxaan qabaa ilaa aynu talented tenthkaa helno way adkaanaysaa waddankani. Hadduu nasiib leeyahay halka uu joogo inuu yar joogo, haddii kale over the cliff jarkuu ka dhacay. In yaroo propaganda ku diray jaamacad, deetana waan ka bixi. Ilan ma ii sheegtay baa jirta, soo ma? Annagu urur Hilaac la yidhaha baanu abuuray. Soo hadda maad garan. Gala udurada kale documentskooga eega. Soo hadda maad laba amuurood baan ku baaqnay oo qabyaaladana ka soo horjeeda, dumarka aan wax loo ogolayna ka soo horjeeda, karti la'aantana ka soo horjeeda. Laba kelmadood meel walbana waan la marnay: karti iyo karaamo. Kartiduna dee waa inaad waxan garanayso, karaamaduna waxa weye xishoodkii iyo edabtii. Ilan qaynuunka la raacaya waa edab iyo xishood iyo qofka kalooda xaq dhowrayso. Waa lanala garan waaye. De waxa lanoola garan waayena anugu marka dambe xisaabtaan isku daray waxay noqotay dadkii madaxdii kale waa kuwa halkan fadhiya, Farxaan iyo waa kuwa halkan fadhiya, Cabdi Doctor Madar iyo Cabdilaahi iyo Maxaan Xamse iyo waa kuwa halkan fadhiya, Muna waa kuwa halkan fadhiya. Aniga siday la noqotay waxa weeye, mid waa taariikhda socota oo annaga aanu ka yar dheeraynaynay, ka dheeraynaynay. Taasi waa mid oo marka aanu inaan qiyaasta yara bedelno orodka yaga iyo rhythmka ummadda inaan waxoogaa. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye dadkeenna oon weli fahmin waxa kartidu maxay tahay, what is competence, kartidu maxay tahay aan fahmin. Even kuwa jaamicadaha ka soo baxay baan fahamsanayn. I have to say that waxa kartidu ay tahay aan fahamsanayn. Soo hadda marka dee kartidu waa inaad internal, waa inay adiga kaa soo go'do ya ood hubkeygii hayso, deetana aad gelinayso dee dantaa guud aad investmentkaa gelinayso. Laakiin W.E.B. Du Bois hadalkiisaasu meel adagna way ka soo baxeen iyagu oo inagoo dhibaataynamay gaarin. Markaa taariikhda African America daragto ya 500 oo sannadoodoo addoon halkaa lagaga joogay oo slaves laga dhigay oo niggers laga dhigay oo ilaa maanta taariikhdaasu may dhamaan halkaa lagaga joogo. Adiga maqli Trump, waad arkaysan wuxuu ku hadlay, laakiin waxay soo saareen dad ya aan jabayn ayay soo saareen. Dee dad caynkaas ilaa intaynu helayno, at least waa inaan wadno dooda iyo hadalka, waa inaan wadno inta dadku ay imanayaan masraxa, maxaan ku dhahay, hore socodka iyo hoggaanka waddanka.
Raacsanaya runtii qodobada uu ka hadlay, waktigoo yar iyo qodobadoo badnaa weeyaan. Su-aashan waxa weeyaan aanan taabanaya ee aadkii soo jiidatay waxa weeyaan youth unemployment, waana waxa weeyaan ilimar maaragtida waxa weeyaan dadka madaxda ayna arkin. 70% wuxuu sheegay professorku inay unemployment yihiin, 70% inay youth yihiin. Waxa weeyaan laba qodob kadib su-aashaan u geli doonaayo waxa weeye.
Fadlan, su-aasha in badan baynu ku celcelinay, su-aashaan u baahanahay.
Su-aashu waxa weeyaan haddaba sidee baynu uga hortegi karnaa caqabada youth unemploymentiga? Bal waxyaabahay kula tahay siyaabahaynu ku xallin karno ayuuman kusoo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madasha iyo profesorkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aasha magacaygu Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaan weydiin lahaa profesorka laba su-aalood aad u koob kooban. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa waxbarashada Somaliland marka la eego muddooyinkan u dambeeyey, waxa warwar weyn laga qabaa in muddooyinka soo socda haddii waddada ay maanta ku taagan tahay ay kusii taagnaato inay fawdo isku bedeli doonto, waxbarashadu ay meesha ka bixi doonto. Tala ahaan, maadaama aqoon-yahanka iyagiina tahay, maxay tahay talooyinka aada caawa wasaaradda waxbarashada iyo ummadda kale waxbarashada ku jirta baad u jeedin lahayd? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan xagga siyaasadda. Siyaasadda Somaliland gebigeegu kuma salaysna guud ahaan marka la eego aqoon iyo aragti iyo in ummad la soo saaro, ummad la hago. Waxay ku salaysan tahay selfish iyo inuu qofka calooshiisa u shaqaysta noqdo. Haddii maanta ummadda sharaxan qof kastood weydiiso ujeedkaad u tegaysaa meesha maxay tahay, wuxuu kugu jawaabayaa inuu dee reer ahaan matelayo oo aanu dan guud wadin. Tala ahaan taa lafteeda maxaad odhan lahayd ha laga bedelo siyaasadda Somaliland oo jiilka iyo dhallinyarada soo socda ha lagu biiriyo? Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waxaad ka hadashay Somaliland sidii ay yani dhaqaalaheeda u dhisay. Marka waxaad taabatay inay cid ku dayto, marka cid lagu daydana ma jirto. Waxaad sheegtay in abaaro ay soo noqnoqdaan, climate change uu jiro, dhulkii burburay. Marka tusaalahaan haddii maanta la eego waddamadan Ethiopia ee deriska, waxay isticmaaleen economic dualism oo beerihii marka hore fasheen, marka dambena warshadahay u gudbeen. Saas bay marka dhaqaalahoodii kusoo kacay. Marka Somaliland mar haddii imika xoolihiina aanu ahayn wax dhaqaale laga dhisay, dhul la beerona aynan lahayn, magaalooyinkii dadku isugu yimaadeenna oo Hargeysa 1 milyan ilaa 2 milyan dad ku nool ay jiraan aanay wax electricity ka jirin, oo ay dhibaatada ugu weyn ay tahay dabka oo wax warshadaana la samayn, waxa kale ee dhaqaale laga sameeya ay tahay service oo dad aqoon leh iyo infrastructure wax lagu sameeyo toonna aynaan lahayn. Waxaad soo jeedisay in yani capitalkii gudaha iyo tii dibadda iyo tii dowladda la soo sameeyo. Dowladduna waxay ognahay inay capacity-gii ay yani wax ku qaban lahayd aanay haysan, oo yani corruptionka qayb ka yahay, institutionkii uu burbursan yahay. Waxaynu ognahay dadka Ha shirkadihiina inuuna real estate ay maalgelinayn, dad kale dibadeedna inoo imanayno ayna shuruucdeena waxba haysan.
Su-aasha.
Marka meel la oran karin yani meel looma socono oo halkaas baynu ku jireen. Mase ku muuqatay dhinaca kalena taabanaya ay tahay natural resource
What's the question?
Su-aashu waxay tahay Maadaama fursadaha kale oo dhan ay maa taaban dahabkii, maa taaban shidaalkii, maa taaban waxyaabihii kale la maalgashanayay, kuwaas miyaan ahayn meesha qura looga baxsan karo in dalka lagu horumariyo ama lagu maalgashto ama dhaqaalaha kor loogu qaado? Waan ka baxaya.
Anigu wax walba kama jawaabi karo. I wish I could, but only the gods can do that. Anigu ma wax walba kama jawaabi karo. Su-aalaha qaarkood way iga waaweyn yihiin, iga culus yihiin. But let me just make a few comments. Shaqo la'aanta dhalinyarada haysata maxaa lagu daweyn karaa? I think that's the first question. So, laba amuurood I would suggest. Dadka waxaa darsaana beri hore runteeda miiskay dhigeen, waa la yaqaan. Ta ugu horeysa waxa weeye unemployment, shaqo la'aanta sida lagu daweeyo, gaajada sida lagu daweeyo, ilaan shaqo la'aantu waa gaaja ka dambaysa marka dambe iyo faqriga. Dhaqaala dhis, economic growth. Soo maad garan? Saddexda sector ee dhaqaalana laga dhisaana waa agriculture, industry iyo services. The three departments of economic system waa saddexda: agriculture, industry iyo services. Saddexdaana waxaa ka horeeya waddanba waddankuu ka sii dambeeyo. Waxaa weli haysata saddexdaa kuwii ka horreeyey oo ay ka mid tahay xoolo dhaqatadu. Soo maad garan? Waa lagu noolaan karaa, laakiin kuma gaadhsiin karto meel aad surplus badan intaad dhisto, deetana investments xoog la aad geliso. Xoolo dhaqatanimada, nomadic life iyo xoolo dhaqatanimadu waxay ku qurux badan tahay self sufficiency, inaad caanaha iyo hilibka yar iyo waxaa isla helayso. Laakiin ma noqon karto meel haddii aan wax kale la gelin oo ranches iyo industrialization haddaan la gelin, xoolo dhaqatadu ma keeni karayso surplus marka la geliyo noloshii kale. Taasi waa ko. Marka beeraha, for example, you can waxaa laga yaabaa labor intensive inta laga dhigo beeraha. Waxaa jira dhul dalka waddankan Cerigaaba anu weligay ma isma lahayn beeraha jira. Waktigii campaignkan tagnay magaaladii hareeraheegii oo beero miidhana oo saytuunkii alaabtii ka baxaysay hodheelkii lanoogu keenay isagoo fresh. Weligay iyo Allahay maan ogeyn inay Ceerigaabo leedahay agricultural capacity, dhul roob leh, ciiddu wanaagsan tahay, ya wax badan laga qabsan karo. Waddankan in la qiyaaso dhulka wax laga beeri karo under the circumstances aan ku noolnahay, dhulka wax laga beeri karo horta inaynu ogaano waa areadu maxay tahay, waa intee. Anu markaan PhD ga samaynayey Xamar baan joogay intaanan Hargeysa. Waan imid halkan, ilaa Wajaalaan tegey oo dhulka waan maray, laakiin Xamar baan ka bilaabay. Archiveskii baan galay, Ministry of Economics and Planning. Waxaan soo ogaaday, way taallaa documentski, dadka waddankii la odhan jiray Somali Republic marka laysku qaado boqolkiiba in ku dhow 20 ayaa ah either rain fed agriculture, ya roobka beertii, amba irrigation, de webiyadii iyo kula irrigation, labadaas. Nearly 20% of Somali Republic territory was good for agricultural production. Markay ugu badnayd labaatankaas, ya less than 5-6% ayaa attention oo la beeray. Dadkii researchkaa sameeyey, FAO ka mid tahay, waxay qoreen waktigaa 20% ka haddii 30-40% of that 20% la beero, dadka Somali Republic waktigaa ku noolaa surplus cunto waa inay amba daadiyaan amba waa inay raadsadaan export markets inay raadsadaan. Taa waxaan u soo qaatay Republic of Somaliland in la qeexo dhulka ay wax ka bixi karaan, si daba loo qeexo, dabeetana la eego intaynu isticmaalnay, how much of that is under use. Anu waxaan qabaa inaanay ahayn even 40%. So hadda maad dabadeetana dee markaa la geliyo maskax iyo dadaal iyo tacab la geliyo agricultural production in la geliyo, markaa dee graph ay baxaya hadhuurkii iyo maxaan ku dhahay qamad, maxaan ku dhahay even wheat, qamadi. I don't know how many of you are old enough to know this. Ruushku Soviet Union. Wajaale waxay ka sameeyeen, maxaan ku dhahay, big experiment. Wajaale dee aad yaabaysa dee intay leeg tahay. Waxaa laga beerayna wheat, qamadi buu ahaa. Meel la kala dhigaa la waayey, meel la kala dhigo ayaa la waayey. Waxaan beeri kareen naqaano magaalada Arabsiyo iyo hareeraheega waa inta la kordhiyo, investment la geliyo, ayay Hargeysi ka raysanaysaa ya khudradda meelo kale laga keenayo inteeda badan. Mapping waxa meesha yaalla, the resources of the country, in la sameeyo. Taasina waa taas. Economic growth haddaad heshana, dee shaqa ku jirta dee ma jirto meel dhaqaaluhu korayo oon shaqana jirin dee, impossible. Hadduu dhaqaaluhu korayo, dee dad baa beerayo, ka shaqaynayo, warshadihii ka shaqaynaya. Economic growth means that there is wealth being created. Ya waxaa la abuuraya maal iyo xoolaa la abuuraya. Ta labaad marka inay noqoto sectorkii agriculture, even xoolaha, we can make it much more productive than it is now. Maxaa investmentkeenu gelinaa? Maxay tahay in yaroo daacuni hadduu dhaco, Sacuudi Arabiya xidhay dem. Veterinary services, anu waxaan ku taliyey jaamicadda Burco inay noqoto real serious scientific veterinary school dhab ah inay noqoto, waana halkay xoolo kusoo ururanay ka yimaadaan. Ta labaad, dhaqaale dhiska markaa xoolaha ha noqoto, beeraha ha noqoto, soo maad garan. Mapping macdanta aad sheegayso iyo maxaan ku dhahay, imika waa lagu yaacayaa macdane ya lamana oga waxa ku jira. Waa kolba kolba meel baa la qodaya, kolkaasaa la isku qabsanaya. Gabiley Agabar la isku qabsanaya, waa ma nidaamsana dee ya waa iska looting la iska wadwato. In mapping lagu sameeyo. We don't know what kind of energy is. Waddankani wuu ballaaran yahay. Somaliland waxay leeg tahay area, waad ogtihiin. England waddanka la yidhaha, maaha United Kingdom, England iyo Wales waa laba gobol oo United Kingdom. Labadaa markaad isku darto waxaa ku nool over 50 million people. Labadaa markaad isku darto, areada Somalilandna waxay leeg tahay England iyo Wales oo la isku daray. Waxa ku noolina waa 4 million, 4.5 million, in that range. So dhulkuu ballaaran yahay. Warshad yar baa waxaa laygu lahaa maalin dhexdaas, waxa saansaantii waxaa gas ya petroleum gas baa laga helay barigaa meel ku taalla. Ree hebel baa yidhi waa dhulka yagii, lama taaban karo. Soo hadda maad gal. Kolka wayna jirta dee dowlad odhanaysa, "Sit down, sit down, waa dantii guud baa laga hadlayaa, sit down." Soo maad garan. Laakiin dee waa inay dowladdu quwaddaa leedahay iyo kartida caynka ay ku odhanayso, "War fadhiista, warya, waxaan waa la wada leeyahay, fadhiista." Taasi waa taa. Ta labaad ee lagu dhaqaalaha arrintaa dhalinyarada lagu kabi karaa waxa weeye, haddii dhaqaalihii la helo, economic growth haddii la helo, waa in la helo distribution cadaalada. Ma noqonayso dhaqaalihii oo koraya oo in yari afka ay u dhigato. Waa in la sarifayo oo dadkii ay soo gaaraysatee. Justice and distribution ya doodaha ugu waaweynina adduunyada halkaasay ka dhacaan. Maraykan waanu isku hayna doodaas ya. Ninka la yidhaha Bernie Sanders haddaad dhegaysato ya, wuxuu ka hadlaya wax kale ma waa equity iyo justice, in waxaan dhaqaalahan Maraykankee meel la kala dhidhigan leeyahay, $27 trillion la kala dhigan leeyahay, haddana significant amount of the population are poor. Dee waxaan waa in la qaybsado ya, oo markaa dowladdu noqoto dowlad waxaa arkaysa oo soo rogaysa si waxaan loo qaybsado, amba xagga caafimaadka ha noqoto, amba guryo dhiska ha noqoto ya, amba iskuul tegidda ha noqoto, waxaa dee inay noqoto justice distribution iyo growth, labadaasa la iskugu qabanaya. Waxbarashadii bay noqotay. Anigu taasi aad bay qalbigeyga ugu dhowdahay because I have spent my life in education. Ya kolkaan BBC da ka tegay anigoo nin iska yar, ya, barely 21 years old, en Maraykan tegay, wax kalaba ma qabantay, education. Amba ku jir school, jaamicad ku jir, amba jaamicadda dhig, nolosheedu intaas ahayd. Ya. Waxa weeyi, anuu 1974 baan Maraykan tegay. Intiina halkan fadhidaa in badani may dhalan 1974. Kolkaad isku darto intaan jaamicad ku jiray oo 10 sannadood iyo intaan professor ahaa aad isku darto, waa 51 sannadood, 51 years. Haddana wax kala garanayn, intaasaan waxoogaa ka garanayaa dee aan ku dhex jiray. Soo maad garan. Waxaan uga jeedaa, war standards haddaanu jirin, there are no standards ya oo la isku sanqanayo, degree lagu sanqaday dee degree ha lagu siiyo lagu sanqanayo hadday tahay, you are dead. Ma dhaqaaqi karaysid, amba aad iibsanayso ya, amba lagu eexanayo.
Standards waa inay jiraan, qofka halkaa ka soo baxaya lagu kalsoon yahay, shaqada loo dhiibay inuu qofkaasi ka adag yahay. Competence waa waxaanu Hilaac lagu kalifo inaan soo horreysiino, karti soo horreysiino. Taasna waxay ku imanaysaa iyadoo la bilaabo from the beginning, inay noqoto excellence inay noqoto. Anugu Gebile baan ku dhashay, halkaasaan dugsiga hoose ka galay, dugsiga yaree beginning, dugsiga hoose miya, halka yare beginning, elementary schoolka soo maad. Camuud baan ka galay intermediate schoolka, secondarygiina Camuud, 8 sannadood baan Camuud joogay. Maalintaan ka soo baxnay Camuud n DCE gii u fadhiisanay, aan qaadanay certificate-kii, n tegey BBC da. War xaggeed wax ku soo barateen? Ya, xaggeed wax ku soo barateen? Maraykan markaan degnay hadalkiisa badaate. Wixii aan kala imid Gabiley iyo Camuud aan kala imid ayaa maanta halka aan fadhiya isoo gaadhsiiyey. Haddana iyagu jirin, waxaan kale dusha laga saaray digriyadii ma ismay taageen. Foundationku waa halkaas, soo maad garan. Excellence waa inay halkaa ka bilaabanto. Oo waxaan idinkala hadlayey af Ingiriisiga iyo xisaabta iyo aan idinkala hadlayay halkaa in carruurta lagu ababiyo, adduunyada la tartamaan. Standards halkan standardsku aad bay hooseeyaan. Haddaan idinka sheekeeyo waraaqaha la ii soo qoro iyo emailska la ii soo qoro, ya wad maroor dilaacid. Waa dad intelligenta oo karti leh, laakiin curyaana, because dee trainingkii baan jirinta. So the intelligence just sits there. Taana halkaan kaga hadho. Standards oo ah across the country, curriculum across the country. Kuwa privateka anu waxaan idhi kuwa privateki ha inoo dambeeyaan, amba secondary amba intermediate ha noqoto, amba ha noqoto elementary school, amba jaamicad ha noqoto, bal ha inoo dambeeyaan. Kuwa state schoolska waa in sidaynu kor ugu soo qaadana ka shaqeyno. Kuwaasaa marka dambe standardka kuwa privateka u dhigaya. Dowladduna kuwa marka privateka amba waa inay standardka sameeyaan. Hadday sameeyaanna de waa good. Marka taasina halkaasaan kaga hadhaya. Arrintan ku saabsan political culture soo mahayn ya oo qabyaaladda ma yahay?
Generally, maxay ka bedelaa siyaasaddan?
Ha.
Dee ma jirtaan dad u socdo wixii dadku lahaa. Maxaynu ka bedeli karaa? Aynu sheegnaa siyaasiyiinta inuu siyaasadda bedelo.
Siyaasadda maxaan ka bedeli karnaa?
De way siyaasiyiintu maanta ay isu soo taagaan.
Ha. Ha.
Waxaa ka muuqata inaanay ahayn haba yaraatee
Yes. Dee eeg, Soomaalida waxay tidahdaa nin isfaanshay maxay ahayd, waa ri isnuugtay, soo ma? Listen, I hope iyo intayna dhegaysanaysa ee waddanka intiisa kale, waar wax la bedelaanu miiska soo dhignay, wax bedeli karaan miiska soo dhignay oo ka duwan Kulmiye, ka duwan Waddani, ka duwan xisbiye ururadii kale, ka duwan. Soo addamaad ayaanu soo dhignay miiska oo dan yaroo shaksiya aanay daba ordayn. Dee waad nala garan weydeen. Intii nala garatay alla hadaya, waad nala garan weydeen. Soo adda garamaysa, soo adda garamaysa. Dee waxa weeye, eeg, uma baahnid inaad jaamicad ka soo baxdo. Haddaad garaad leedahay waad garanaysaa waxa xun iyo wax wanaagsan, waad kala garanaysaa haddaad garaad leedahay. Kelmadda garaadka waad garanaysaa, soo ma? Aniga hooyaday iyo macoyday iyo aabbahay iyo awowgay Samatar midkoodna iskuul ma gelin. Familigaygaana ugu horreeyay wax iskuul gala. Haddana ilaa maalintay dhimanayeen duruus bay ii dhigayeen. Waxay lahaayeen garaad caadiya ayay lahaayeen. Garaad waxa la yidhaha waana waxa weeye Ilaahay siduu ku abuuray iyo maskaxdaada iyo qoysku wuxuu ku baray. Garaadku halkaasuu ka soo baxa adigoon jaamicad gelin oon secondary school gelin. Marka argumentkaygu waxa weeye, war haddii aan jaamicad la gelin garaad baynu leenahay. Dee garaadka ha la isticmaalo oo sidii Sucaad ay u sheegaysay ya dee dib ha la isku toosiyo oo walaalkaa iyo inaad walaashaa runta u sheeg iyo adeerkaa iyo abtiga iyo hooyada iyo saaxiibkaa. Hadday dee suntii wadaan, qabyaalad iyo incompetence iyo corruption iyo waxa hadday kula yimaadeen, tell them to get lost. Naga joojiye waxaas, waan isku tidaa. I have said that to my own family. Anigu taasaan idiin keenay. Dee maybe dee wakti kale dee haddana inaynu isku soo noqono deris qaadateene, laakiin waa la bedeli karaa dhaqanka dadka si loo helo. Maaha qof walba inuu noqdo maxaan ku dhahay, waxaan hore loo arag. Diinta, iskuulka, guriga, all of them waxa weeye social agencies. Soo adamaad garan. Marka waa in dee diintii dadka inoo haya lala xisaabtamo, dee waa in lala xisaabtamo. Kuwa siyaasadda inoo haya in lala xisaabtamo, soo maad garan. Kuwa baayac mushtariga in lala xisaabtamo.
Cultureka marka kor loo soo qaado, laakiin sida kor loogu soo qaadaya waa sheekooyinka caynkan oo kale, forums like this ayaa lagu soo qaadi kara. Taana halkaasaan kaga hadhay. Arrinta dhaqaalaha iyo qaniimadda waddanka ee walaalkay ka hadlayay, dee waan kugu raacsanahay. Anigu dee intaan halkan isa soo taagay ma iskuma dayin inaan wax walba sheego, dee wax walba waxa dee yaalla macdanta waddanka taalla inaan wax walba sheego. Anigu waxaan ka hadlayay major sectors of the economy. Major sectors of the economy na adduunyada laga yaqaana halkana taallaa waxa weeye innaga teena khaasatan usoo horeyso arrintan xoolaha dadku ay dhaqanayaan, laakiin saddexda kale adduunyada laga yaqaanaa waa agriculture. Department one baa la yidhaha in economics, waayo industry kama ma samayn karaysid industry unless you have agricultural inputs ka imanaya agricultureka. Kolka agriculture, industry iyo services waa saddexdaa department waxa dhaqaala la yidhaha. Soo damaadeen. Dee saddexdaa sidaynu map u saarayno, haddii macdani waddanka ku jirto, it will become part. Macdanta lama soo saari karo haddaanad capacity industrialization u lahayn, ma soo saari karaysid. Ma maxaan ku dhahay baalkan, maxaa la yidhahaa, xabaalaha lagu qodo ama madaraq yaa lagu qodo, makaasa dee yaa lala tegi olan dahab baa ku jira halkane, let us see. No, technology baad u baahan tahay sida dhabtaa dee inaad waxa aragto, aad soo saarto. Laakiin shaki kuma jiro waddankani inay ku jiraan khayraad inagana maxaan ku dhahay waxay noo tari karaa, ina qaarkoodna inaga badan karaan, laakiin cilmigeegii iyo farsamadeedii iyo sida loo samaynayo ayaynaan lahayn. Taas sida loo samaynayo marka inay noqoto waxyaabaha dowladii ay ka shaqayso, kuwa baayic mushtarigii ay ka shaqeeyaan. Baayic mushtarigeennu intooda badan maxay tahay? Sonkor Thailand laga soo iibiye, bariis laga soo iibiye Malaysia la keenay, iyo wax yaroo cheap oo China iyo Taiwan iyo waxaa lagu sameeyey wey cheap imports ya iyo xoolihii la dhoofinay. Waa intaas. What's the other business in Somaliland? Waan ka baxay.
Bulshada maqalkooda xadidan yahay. Dhammaan wuxuu ka hadlayay professorku waa run, waa wax jira waddankeena ka dhaca. Waxaan caawa ka faa'iiday dhiirigelin badan iyo qodobo badan oo nala wadaagay. Waxaan ku raacsanahay qodobkii baarlamaanka ahaa in baarlamaanka oo kale lasoo yareeyo, because dad badan baa baarlamaanka markasta isku sharaxaa, dad badanna way fadhiyaan iyagoo aan waxbaba qabanaynin. Marka waa muhiim in baarlamaanka dadka fadhiya lasoo yareeyo, dadka disabilityguna si ay qayb uga qaataan iyaga laftigooda baarlamaankii. Aad baan idiin salaamaya.
Waa Iimaan Maxamed. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Runtii profeseerka iyo lectureka halkaan ku qaadanayba aad baan uga mahadnaqayaa. Waa wax aan runtii jaamacado haddaynu sanada dhigana aynan ku heli karin, oo ah cashir dalkeena iyo dadkeena bay nooga sheekeynaya. Anu waxaan ka socdaa centerka ay Sucaad ka tirsanta, Center for Inclusive Accountable and Governance la yidhaahdo. Su-aasheedu waxay tahay, inta badan dalkan hal shay unbaa ka shaqeeya, Soomaaliyada kale iyo Puntland ay nala qabaan, la dhibaatoonayaan iminka, kaasoo ah doorasho. Inagoo hadda doorasho kasoo baxnay ayaan haddana doorashadii 26-ka diyaargarowda ku mashquulsanay. Qoys kasta iyo jilib kasta iyo reer hoosoo kastana intaasay ka shaqaynayaan, iyadoo dhammaan qiimadii aad sheegaysa ay maqan tahay, garaadkii dadku ee ahaa inay kaga hadlaan caafimaadkooda, cudurrada cusub, cimilada isbedelaysa, dhaqan dhaqaalaha bulshadan, social mediahan, tiknolojiyadan, wax soo saarka, intaaba dadka halkay ka hadli lahaayeen heerkooda wacyigelinay garaadkooda shaqayn lahaa. Maxay u shaqaynaysaa doorashada keliya? Sideen se garaadka u hagaajin karnaa si wixii aan caawa dhan ka hadlaynay looga shaqeeyo?
Magacaygu waa Faiz Jaamac Axmed. Waxaan ka tirsanay macallimiinta magaalada Hargeysa. Jaamac Muuse Jaamacad baan salaamaya, Sucaad, profesorka, xildhibaanka iyo inta kale martisharka. Hal qodob waa iga talo, hal qodobna waa iga su-aal. Qodobka iga talada waxa weye, maadaama macallimiinta ku jiro, waxaa jira qodob aan u fiirsado oo ardaydeena khuseeya. Waxaa jira inta badan waxaynu ku dhaliilaa waxbarashadeena inay yaro hooseyso, laakiin waxaa jira meelo kale oo waxbarashadeenu ay aada ugu fiicantay marka loo eego standardka caalamka. Waxaa jira arday imika arday aanu saaxiibanahay oo imika jaamacaddan ku jira Taiwan ayaa wuxuu ila soo wadaagay inuu yahay ardayda ugu sarreysa ee jaamacadaha Taiwan wax ka baran. Ardaygaasi meel kale waxba kamuu baran, Boorama wax ka barta. Sidaa laajigeed waxaan wax ku qiimeyn karaynaa markaa inaynan aada u wada hooseyn, wuxuuna inaga dhimayn. Marka talahaan waxaan siinayaa bal dhalinyarta iyo macallimiinta iyo carruurta dhaliishaa ku badinne, bal xagga kale waxaynu ku wanaagsanahayna xagga waxbarashada. Qodobkaa qaata. Qodobka labaad, profesorku waxaad moodaa xagga Su-aashii.
Su-aasha.
Professorku waxaa moodaa xagga geologyga wax ka yaqaano oo long timeka markuu ka hadlayay waxa ugu muddada dheer waxa weeyaan waa geologyga dhagaxoo kale, 200 milyan, 400 milyan Precambrian ayuu ka hadlaa. Marka su-aasha ku weydiinaya, professor, waxa weeyaan xagga geologyga la xidhiidha, maadaama anigu aan geology ahay digrigii koobaad. Waxaa jirtaa waddankeena macdanta marka laga hadlayo, sectorka macdanta marka laga hadlayo, waxna waa wax inaga dhexdeena oo aan caqabad ku nahay, sida deegaamada oo deegaanka wax laga soo saaraya dhibaato ku keentay oo practical aan u arkay. Waxna waa wax international saameyn nagu leh. Marka tan deegaanka inaga gudaheena marka laga yimaado, caqabadaha dibaddeena kaga imanaya, Libya oo kale waxaa la yidhahdaa energygeedii, shidaalkeedii oo kale dibadda wax kaga yimi baa caqabad ku ah. Wadamo kaloo saas way jiraan. Innaga waktiga dheer haddaynu ifan baa lasoo baxno khayraadkeena, ma jirtaa dhibaato dibadda inagaga iman karta? Se ma jirtaa qaab aynu ugu hortegi karno, tallaabooyin aad ugula talinayso? Aad baad mahadsantahay.
Waay dhaweyd Ceergaabo waxaa ka dhacay dab aad iyo aad u halis ah. Facebook baynu ka daawanaynay oo wax xanuunay naguma hayn. Iminkana waxaa socota abaartii xeebaha ka dhacday oo iyagana xoolo dhimanaya uunaynu arkayno. Marka su-aasheedu waxa weeye, sidee kor loogu qaadi karaa wax isku haanshaha ummadda ee halkan Hargeysa intaan ka baxo aan biyo u geyn karo, ugu yaraan idhahdo war intaa yar baan haystaa ayaan dadkaa dabka baktiinaya aan u geeyo? Macnaha wax isku haanshihii Somaliland baad moodaa in waxba la isku hayn. Marka Facebook unbaad ka daawanaysaa hadday xoolo dhimanayaan iyo hadduu dab ka kaco Ceergaabo. Sidee kor loogu soo qaadi karaa ummaddan wax isku haanshihi?
Okay. Well, Xaawi way ku mahadsan tahay su-aasheedii for at least two reasons. One, weli maynaan u soo dhowaan, iska daa inaan soo gaadhne, meel dadka amba laxaadla amba indhala amba dhegala, disabled communities, in la fahmo, maxaan ku dhahay, siday u nool yihiin, dhibaatada dheeraadka ah ee ay qabaan ee inteena wax arkaysa ee wax maqlaysa ee, maxaan ku dhahay, aan disableka ahayn socon karta ay fahmaan inta kale waa very important. Inay timaado ay sidaa uga soo qayb gashana waa aad bay u wanaagsan tahay. Xaawo laba amurood baan ku odhanay aan jeclaahayna inay gaarsiiso dadka tolkeenahee reer Somaliland ee laxaadku dhankay doontaba ha noqotee, indhaha, dhegaha, say doonta ha noqotee, tabaaladu hayso. Mid waxa weeye iyaga in si gooniya loogu talagalo arrimahooga, in loo gudagalo oo la ilaaliyo, amba iskuullada ha noqoto, ya waddada la maraya ha noqoto, jaranjada la fuulaya ha noqoto, albaabka lasoo, waxay doontaba ha noqotee, in iyaga la fahmo horta, la ogaaday intay yihiin, siday u nool yihiin, mapping caynkaasa lagu sameeyo, dabadeetana meel la dhigo intii tamarteennu kolba ay tahay iyo sida loo ordaya iyo dadaalka baqbaqbaq ay tahay, inkastoo inteeda badani ay tahay wax waddanka dhibaato unu keento ay tahay. I've seen it, I went through it now, waan arkay. Dadka siyaasadda ku jira ee tartanada ka qaybgelaya doorashooyinku dhan anu waan ka ammaanaya oo waxa weeye dad fahmay kuna dhaqmaya inuu waddanku u baahan yahay in la tartamo oo talent laga soo saaro, karti laga soo saaro, dee dad maamula, amba madaxweyne ha noqoto, amba baarliman ha noqoto, ya ku sariyo ku hoose ha noqoto, amba degaanka ha noqoto, dadka ugu jira siyaasadda, whatever the level, waynu u baahnay dad caynkaas inay soo baxaan. Laakiin dee criteria haynu u dhignay iyo waxaynu ka filaynay, criteria haynu u dhignay, that's scandalous. Waa wax laga yaayaqsoodo waxaas, aniga sidaan u arkayo. Consequenceskeegina waad arkaysaan dee waxay noqotay waad arkaysaan. Marka anigu waxaan oran lahaa, ha siyaasadda ha la galo, ha la tartamo, ilan saasaa lagu garanaya dadka kartidoodii lagu kala saaraya. Laakiin waa inaanay noqon taasu sida walaashay aad u sheegtana, she is right, at the expense of the regular life, inay noloshii kalte marka la daayacay oo tanuun lagu maqan yahay. Soo adamaad garan, deetana la sugayo 5 sannadood dabeed, haddana sidii godkii haddana lagu noqonayo. Dee that round waa inaanay noqon. Marka anigu sida arrintaa wax looga qabanayo, waxa ugu horeysa dadkan ordaya, amba baarliman ha u ordo, amba madaxweyne ha u ordo, amba xisbi baanu samaynna ha u ordo, like us, amba deegaanka ha noqdo, amba mayor ha noqdo, wuxuu doono, rag iyo dumar ha noqdaane. Ya this is what it, marka dambe halkanay kusoo wada noqonaysa. Ya standards dad aan lahayn standards. Anu waxa ugu weynaan arkaya Somaliland, Sacaadna waxay ka hadlaysay ka dambeeya, waxa weeye anu waxaan arkay waddan aan standards jirin. Hadday jiraanna, they are so low, very low. Dadkeenniina waa dad intelligent. Marka waxa weeye in la bedelo standardska si ay dadku u tiigsadaan oy uga tallaabsadaan waxa meesha yaal, oy ahmad kale u yeeshaan. Marka waxaan qabaa siyaasaddu inay noqon karto caafimaad, ya wax badan ku biiriya nolosha caadiga ah ee maalin walba socota wax ku biiriya, amba inay noqoto dee mid naafayso oo markaa wax badan u dhinta. Laakiin talent, ya talent iyo excellence waa inay noo noqdaan muftaaxa aynu adduunyada kaga qayb gelin. Soo maadgan, haddii kale ma jirayso. In yar ku dara halkaase, nin aniga macallin ii ahaan jiray markaan Camuud ku jiray, Peace Corps volunteer buu ahaa, Maraykan. Waad garanaysaan Peace Corps volunteer, soo ma? Ayuu ahaa. Marka wuxuu noo dhigi jiray biologygana wuu dhigi jiray, waxoogaa economicsna wuu noo dhigi jiray markaan Camuud secondary ku jiro. Iminka waa dhowr iyo 80 jir, Maraykan buu degan, waa retiree, nin xoolana weliba imika samaysta, waa xoolole. Waanu yaro sheekaysanaa, macallin buu aniga gaari. Wuxuu igu yidhi maalin, I think maybe 2 years ago, wuxuu igu yidhi, "Axmedow, waxaan kuu sheegayaa waxaanan weligay kuu sheegin, 50 sannadoodna waan isnaqaan." Haye, he's in his late eighties. Maxaa jira? Markaasuu yidhi, markaanu ahayn Peace Corpska, fasaxa marka iskuullada la xidho, Peace Corpska Somali Republic meel bay iskugu iman jireen, amba halkan amba waxay iskugu iman jireen Muqdisho, oo markaa dee ay ka sheekaystaan sanadkii wixii soo maray, arrimaha caynkaas. Wuxuu igu yidhi, isagoo 4 sannadood buu joogay, markaanu isku nimaadna aan cid kale nala joogin, magac baanu yaanu u bixinay dhulka, weliba inaka Somaliland halka, laakiin Soomaaliya oo dhan Somali Republic. Waxaanu odhan jirnay, buu yidhi, "Hebelo, bal iska waran adiga, say kula eg tahay arrintii Waxisiland?" Halka Somaliland laga leeyahay amba de Somalilands, ya Waxisiland ya. Markaa dad goor walba baryo uun ku jira dee ayaanu aragnay, buu yidhi. He's talking between 1964 and 1969. Waxaan uga jeedaa, wax walba, walaalayaal, waa inaynu standards u samayno. Wax walba standards loo sameeyo. Wax habeen qura lagu abuuri karana maahee, waa inay ka mid noqoto dadaalka aynu wadno oo ururaya oo mar dambe noqonaya dhagax aan laga tallaabsan karin, standards. Laakiin way isku biirbiiraysaa, habeen qura laguma abuuri karo. Taa uunbaa siyaasaddana lagu nadiifin karaa, shaqadan kale ee social lifekii, noloshii kalena lagu wadi karaa. Taana halkaan kaga haro. Ma jiraan arrimo dibadda inooga imanaya oo waddamada dibaddu ay keenayaan oo dhibaato inoo keenaya? Yes, simply put, yes. Soo maad garan? Ma jiro dee waddan aan adduunyada kale soo faragelinay. Soo kaa Maraykankii Shiinaha ka qaylinaya ma? Markii horena wuxuu ka qaylinaya Soviet Union. Waa Maraykankii quwaddiisaan dee maaragtay dee Ilaahay uma ogiye dee aan cid kale. Yeah. The biggest military power, the biggest economy, the greatest universities, everything. Haddana ka warwaraya, wuxuu ka warwaraya China inay ka badinayso kubadda, waanay soo socotaa China. Markii horena Ruushka iyo Soviet Union. Waddan aan dibadda khatari kaga imanay ma jiro oo insulated intuu ka yahay adduunyada kale gidaarkiisa aan la jebinayn ma jiro. All of us are vulnerable, laakiin inaku de dadka ugu jilicsan baynu ka midnahay, aad iyo aad u jilicsan ayaynu ka midnahay. Marka waxyaabaha dadka dibaddu ay dhibaatooyinka inoo keeni karaan waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha way jiri, xagga siyaasadda way jiri. Waxaa dhici karta, Xamar baan kusoo arkay anigu, Xamar baan kusoo arkay, madaxweynaan isku sharaxaya, okay, la ordaya, Qadar baa loo tegaya, kaas joonyad lacaga laga soo qaadanaya, waa la wataa qofka. Ya wuxuu tegi United Arab, waa la wataa qofka. Soo adamaad gar Marka waxa waa inaynu intay dadaalka aan karayno, waa inaynu noqono dad iyagu self reliance, ya self reliance. Halka gobonimada iyo dadnimada iyo xornimadu ka bilaabantaana waa intii taagtaadu tahay, waa inaad isku filnaato. Marka waad iska celin kartaa dee fargeliska haddaad isku filan tahay. Ya. Marka waxaan odhan lahaa way jiraan wadamo badan, dariskeenna uu ka mid yahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, ya inay qalindaarka. Anu waxaan u bixiyey Soomaaliya waa maraboob. Markaad inaka eegto waa maraboob. Kolkaas sidaynu maraboobta iskaga furfurayno, cilmi iyo caqli iyo u baahan tahay iyo xisaab cusub. Maad gan taana maynaan qaacidadaana miiska maynaan maraboobtaasaan iska furfurno. Ma doonayno un baynu dhinaanaa, okay, laakiin dee saad iskaga furfuraysaa? How are you gonna do this? 34 years later weli taa maynaan qeexin oo si wanaagsan oo maynaan dhig. So marka Ethiopia waa waddan ay ku nool yihiin 110 malyuun oo qof. Waa waddan dhaqankiisa hoose hoose ay ku jirto inay dhulka Soomaalida a leeyihiin. Mililik, ya Emperor Mililik, markii la iskugu tegey shirkii Berlin 1884 85 ee Africa mapka ay taallo ee sidaa loo googoosanayo, anna intaasi Faransiiski, anna intaasi Ingiriiskii, anna intaasi Spanishkii, sidaa loo googoosanayo, Mililik Afrikaanka qura ee ka qayb galaya bu kolkaasuu yidhi, aniguna intaa Soomaalida ilaa Badda Cas anaa iskale. Ha xidhiidh yaroo wanaagsan imkoo sheeka sheekay way naga dhaxaysa, laakiin gunta hoose waa inaad goor walba muxuu odhan jiray, Allah u naxariistay, Cismaan Gacalo, ninkii famouska ahaa ee heesooyinka, "Il baan ka hurdaa habeenkii, il baan ka hurdaa habeenkii." Kolkaa de waa inaad il ka hurdo de, tanna way soo jeedaa, si aad waxaad u eegto dee adduunyada aad ku xeertan tahay khatarka ka imanaya, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto. Soo maad gar, waa inaad u soo jeedo taana. Laakiin way jiraan wadamo badan oo ina qalandaari karaa, way jiraan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. That's part of life in the political world. Arrintan ku saabsan awareness dadku ay
Dadku siday loo xusun yihiin.
Ha, dadkeenu.
Dadkeena gudaha.
Ha. Burco habeenkii dhoweyd oo dee sida loo yimid iyo dooda la keenay iyo nidaamkooga aadan uga farxay anigu. It was just incredibly beautiful, Burco. Anu dee waan ku yar xoqo, waxaan ku yiri, warda kale haddaad sidan dee u timaadeen, maxaad codkiina san ugu keeni weydeen? Sababta maad baasha munaafiqnimada naga yardaayate, maad garan. Waxa weeye laba kelmadood baan anugu ku idhi reer Burco, inta kale reer Somaliland aad idinku ka mid tihiinna caawa aanu lehay. Waxaan oo dhanna saa labadaas ay ku soo ururayaan. Aniga siday la tahay, maxay yihiin labadaas? Waxna aan isku ogolaano, waxna aan isla ogolaano. Hadda baleegad, waxna amba qofka ha noqoto, amba communityga ha noqoto, amba magaalada ha noqoto, amba regionka ha noqoto, amba reerka ha noqoto, waxna aan isku ogolaano, waxna aan isla ogolaano. Labadaa haddaynu fahamno, Soomaalida kale waynu waan ka tegay, waan soconaynaa inagu, waa inagaa laynagu dayan doonaa. Baleega iminkaba waa laynagu yar daydaaye, laakiin tuka tag tuka weyn dee ayaanu haddaynu waxna isla ogolaano, waxna isku ogolaano. Dagaalkaa ka dhacay Laascanood iyo holacaa kolba soo khatarta soo gelinaya Ceerigaabo ma dhaceen haddaynu fahamno labadaa kelmadood waxa ku jira: waxna isku ogolaano, waxna isla ogolaano. Soo ma garan? Marka waxaan qabaa anigu awarenessku halkaasuu ka bilaabmaya, halkaasuu kusoo noqonaya. Marka dambena Jaamacna waan waxbaan u ogola, ya isna waxbuu ii ogolyahay, labadiibna waxbaanu isla ognaho. Dee dad isleh baanu nahay oo Ilahay isku abuuray oo isdhalay oo meel wada dego, taariikhdooda iyo mustaqbalkooga isku xidhan yahay. Waxbaanu wada leenahay, waxbaanu isla ogolnahay, waxna waanu isku ogolnahay. Waa Jaamacan inuu ogolaado inuu hawshan weyn from nothing, he create this from nothing, waa inaan ogolaado ee aanan odhan Jaamacdi warkii maxaan ku rahayey Ciise Muuse ya ayaa waxaan sameeyey aniguna. Waad mahadsantihi.
Waa 10-kii iyo 45 daqiiqo. Waxaynu ku talagalay 10-kii inaynu soo xidhno. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaya, waan arkay gabcaha badane taagan, laakiin sheekadana way soconaysaa, halkaa iskuma taagayso insha Allah. Waa xilli dambe, markaa Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.